Runtii waxaa la isla gartay in mudaharaadku uu yahay sharci ee dastuuriya, xaqna loo leeyahay in dastuurka sida uu dhigayo mudaharaad salmiya la qabto arrintaas. Laakiin waxaan rabnaa codsiga iyadoo saas u jirto ay xaq u leeyihiin inay qabtaan muxuu ahaa banaanbaxaas xaquuqdooda ka mid tahay. Baan waxaan ka codsanay taagtaag badan oo jirta iyo arrimihii meelaha ka dhacay iyo runtii jawigoon saamaxay yaan waxaan ka codsanay in arrintaas dibna loogu dhigo. Soomaalida waxay ku maamaadaa geel didaa waxar lagama dhex qabto. Runtii arrimaha hadda jiray iyo xaaladda jirta taas darteed weeye. Waxaan uga mahad celinaynaa madasha in arrintaas aan isla garanay in iyadoo laga wada shaqeeyey amniga loo diyaar garoobay qabashada muxuu ahaa banaanbaxaas. Xaquuqda banaanbaxana waxaa iskale amnigeeda inay sugto dowladdu. Runtii cid kasta oo banaanbaxayna codsi inay dhiibato, codsigana looga soo jawaabo, meeshii la isla gartana lagu qabto. Waxaad garan kartaan waddanka waddan runtii dad badan oo annaga nala mid oo Soomaaliya oo muxuuha shaydaano u shaqeynaya muxuu ahaa argagixisaha jirta in laga diyaar garoobo, mas-uuliyadda amnigeeda qaadato xukuumaddu, sidaas darteedna lagu qabto muxuu ahaa mid laysla ogol yahay. Waa uga mahad celinaynaa runtii madasha in arrintaas iyo muxuu ahaa annaga oo kaashanayna runtii dhaqanka, imaamka iyo ugaaska iyo ganacsatada iyo xildhibaanada oo arrintan maalmahan u taagnaa. Runtii arrintaasu iyo civil society-ga arrintaas waxay keentay in wadahadal badan kabacdi la isla garto muddo 9 maalmooda in dib loo dhigo muxuu ahaa banaanbaxa. Arrintaasuna iyadoo la isla ogol yahay arrintu saas ugu dhacdo. Waa la iga dambeyn doonaa biidni illah, waxaa iga dambeyn doonaa ugaaska iyo madaxdii kaloo samata bixinta u wakiilatay. Intaasaan rabaa ummadda Soomaaliya horteeda inaan runtii la ii wakiisho inaan ka sheego. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo iyo xaqa dastuuriga oo la wada aqbalo iyo annagoo gacmaha isqabsana insha Allah biidni illah. Waa mahadsantihiin.